Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, Sheekh Cabdiqaadir, xijaabka ma waajibnimo ayuu ka aaminsan yahay?
Walaalay ma gabadhaydii Rawday, mas'aladan horta xijaabka waa mustalax, waa yacni bartilmaameed, waa magac la isticmaalo, laakiin aayad qur'aan ah ee odhanayso labiska dumarka waxaa lagu magacaabaa xijaab ma jirto. Toddobada aayadood kelimadan xijaab lagu soo qaaday aayad dhar ka hadlaysa ma jirto. Toddobadaas aayadood waxay ka hadlaysaa yani wax la kala asturay, wax la kala qariyey. Ama laakiin mustalaxa xijaabka lagu magacaabo waxaa soo gelaya yacni qafta dumarka inay cawradeeda asturto. Dooda marka waxay ka imaanaysaa maxaa cawro ah? Culimmada marka way isku khilaafeen. Xanaabilada waxay yidhahdeen iyadoo dhan waa cawro, xataa cidiyaheeda waa cawro, wejigeeda waa cawro, iyadoo dhan waa cawro. Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo madaahibta kale waxay yidhaahdeen wejiga iyo gacmaha cawro ma aha. Xanafiyadana waxay yidhaahdeen wejiga iyo gacmaha iyo lugaha, cagaha hoos, kuwaasna cawro ma aha. Kuwaas marka saa isku khilaafay, ikhtilaafkooda ma la isku gaalaysiin karaa? Waa maya. Kadibna waxaa yimaaday culammada qaar oo kasii hadlay xubnaha qaar ka mid ah, sida gacmaha ilaa xusullada, lugaha ilaa maaragtay kala barka kubka ama qaybta hoos kala barkeeda. Qaar yidhahdeen timaha soo laalaado maadaama aysan madaxa ka mid ahayn. Qaar yidhahda timaha cawro ma aha. Khilaafka marka waxa keenay waxa weeyaan aayadaha ku yimid khafta dumarka cawradeeda inay asturto, aayado oo yani mufasal ah miyaa oo noo sharax cawrada intay tahay, mise waa aayado mujmal ah? Masdarka aan wax ka qaadanayn anaga waa Qur-aanka Kariimka iyo sidii ma aragtay culammada markaas u fahmeen aayadahi Qur-aanka. Waxaad arkaysaa ilaa saddex aayadood oo kale haddaan soo qaato. Mathalan, Ilahi wuxuu leeyahay: "Waqul lilmu'minaati", dumarka mu'minaadka waxaa ku tirahdaa, yani "yaqdudna min absaarihina", indhaheeda ha ka daboosheen xumaanta inay ku eegaan, "wayaxfadna furuujahunna", sharaftooda dumareedna ha dhowrsadeen oo zina yaysan ku dhicin, "walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha", yaysan muujinin quruxdooda inta muuqata mooyaane. Inta muuqata Ilaahay nooma sheegin, inta muuqato Ilaahay nooma sheegin. Laakiin mufasiriintii markii loo yimid, yacni maxay ku tilmaameen? Waxaad arkaysaa ilaa maa dahara minha. Imaam yani Abulxayaan Alandalusi kitaabkiisa Albaxr Almuxiit wuxuu ku leeyahay: "Maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurihi", wixii loo bartay dhaqan ahaan iyo ku barbaarid ahaan wixii loo muujin jiray, intaasaa lala jeedaa. Imaam Annasafi wuxuu ku leeyahay: "Ilaa maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurih", yani sidoo kale wixii caada ahaan iyo ku barbaarid ahaan loo bartay inay muuqato. Imaam Fatx Albayaan, Imaam Alqanuuji, isagana wuxuu ku leeyahay: "Maa jarat alcaada", wixii caadada ay noqotay. Maa dahara minha marka inta muuqanayso Ilaahay manoo caddaynin, culummadiina waxay usoo daadegeen, ay soo hoos dhigeen caadadii. Taas waa aayadda koowaad. Aayadda labaad, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina." Xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'minaadka waxaad ku tirahdaa hoos ha u dhigeen jilbaabkooda. Jilbaabna luqadda Carabiga waxaa lagu tilmaamaa hagoogta ama garbasaartan aan niraahno ama ma aragtay yacni go'i. Sababta ciladan Ilahi uu sii caddeeyey, taas ayaa u dhow in la ogaado inay tahay khaf dhowrsan, falaa yu'daynaan dhibaato loo geysanin, oon xumaan iyo zina lala soo doonan ama kufsi lala soo doonanin, khaf dhowrsan inay tahay. Ciladii ayuu Ilahi subxana wa tacaala taas ku caddeeyey. Aayaddan kalena yacni wuxuu yidhi: "Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna." Khimaar maxaa lagu tilmaamaa? Wax walba wax asturo. Yacni alkhamr waxaa loogu bixiy khamrada caqligeed asturtaa, caqligeed dabooshaa. Khimaar waa marada marka caadi ahaan Carabtu isticmaali jira madaxa inay ku dabooshaan dumarkooda, ama safaleetiga aan niraahno. Safaleetigaas Ilaahay ma oran timaha ku dabooleen. Aayad ma helaysid ama xadiis ma helaysid oranaya timaha hala daboolo, laakiin Ilahi wuxuu yidhi ha ku dabooleen calaa juyuubihina. Juyuub waxa meelaha laalaabmo, naasihii, calooshii, cajirihii, meelaha walbo laalaabanto jeeb ayaa lagu tilmaamaa. Jeebahooda, meelahooda xubnaheeda laalaabmo ha ku dabooleen khimaarkoodii.
Aayadda kale haddii aan soo qaato, Ilahay wuxuu leeyahay: يعني والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة. القواعد من النساء, dumarka ka fariistay caado inay u timaado, caadadii ka go'day oo gaboobay, اللاتي لا يرجون نكاحا, kuwaasaan rajaynayna in la damco oo la guursado, falaysa calayhina junaaxun, dushooda dembi ma ahaanin, an yadacna thiyaabahunna, inay iska dhigaan dharkii. Dharkii lala jeedaa marka dharkii dheeraadka ahaa. Sidaa daraad marka Cabdullahi ibn Mascuud saxaabigii ahaa, Cabdullahi ibni Cabbaas saxaabigii ahaa, Cabdullaahi ibni Cumar oo saxaabi ahaa, Xasan Albasri oo taabici ahaa, Saciid ibnu Jubayr oo taabici ahaa, Mujaahid ibnu Jabar oo taabici ahaa, Qataada ibnu Dacaama Asaduusi oo taabici ahaa, Ibraahim Annakhaci oo isagana taabiciinta ka mid ahaa, Abu Shacthaa iyo sidoo kale Abu Saalix, sidoo kale Imaam Shahaabuddiin Azuhri iyo sidoo kale Imaam Alawsaaci. Intaasoo dhan waxay yidhaahdeen aayaddaas markay macnaynayeen oo ah dushooda dhibaato ma aha inay iska dhigaan labiskooda, yani waxay ku tilmaameen ay aljilbaab aw ridaa, jilbaabkii, garbasaartii ama go'i inay iska dhigaan. Intaas marka waxay ku caddaynayaan maxay tahay? Waxay ku caddaynayaan qafta dumarka in waxyaabaha fitnada keenayo jir ka dhalanayo in lagu fitnoobo oo la damco inay asturto. Taa marka maxay hoos imaanaysaa? Waxay hoos imaanaysaa caadooyinka dadki. Caadooyinka dadkana way kala duwan yihiin. Cilmigan usuululfiqhiga wuxuu leeyahay qaacida lagu magacaabo asabru waltaqsiim. Asabr siin waayo, saad ma aha. Asabru waltaqsiim. Sabr maxay tahay? Soo aruurin qofka badda hoosteeda inuu aado, dhagxaantii laga filna inay luul ku jiro dhan soo aruuriyo. Ataqsiimna waxaa kala shaandhayn, kadibna natiijo inuu qofka soo saaro. Yacni masalan Ilahay markuu khamriga xaaraantimeeyey, sababta nooma caddaynin. Khamriga waa xaaraam buu Ilahay noo yiri. Marka sabr wa taqsiimka markii loo sameeyey, waxay yidhahdeen waxaa lasoo aruuriy wax walboo yacni ka dhalan kara arrintaas. Waxay yidhahdeen waa wax daadanayo, qubanayo, saa daraadda xaaraam waay. Qaar waxay yidhahdeen maya, biyahaba wuu daataa, wuu qubtaa, xaaraamna ma aha. Waxay yidhahdeen maya, midab ayuu leeyahay khamriga, saa daraaddeed waa xaaraam. Maya yidhahdeen, midabka haddii xaaraam uu ku yahay, caanahana xaaraam uu noqon lahaa, midabkiisu waa cad yahay. Dhan walba waxay marka kala shaandhayntii waxay natiijada noqotay waxa waayaan caqligu daboola fiihi sukr, ciladii waxay noqotay sakraan ayuu ka dhigaa. Sidaa daraad marka ciladaas waxay keenayo dhan waa in ma aragta laga hortagaa, xaaraam way leedahay, xashiishkaa soo geli kara, waxay lamidka ahaa. Aayadaha marka markii laisku keeno oo dumarka asturaadeed ka hadlayo, maxay ka hadlaysaa? Dumarka inay iska ilaaliso wax walba oo haddii laga arko fidno ka dhalanayso, lagu fidnoowayo, oo iyadana xumaan lala soo doonan karo ama la kufsan karo ama raggii ma aragtay shahwadooda kicin karto. Taa marka maxay hoos imaanaysaa? Dhaqanadii dadka kala duwanaa ayay hoos imaanaysaa, meelo lu kala nool yahay. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin wuxuu ku leeyahay: wa calaa hada abadan, sidaa arrintaas darteed ay tajii'u alfataawi fi tuuli alayaam, fadwada waxay ku timaadaa mar walba si nolosha u socoto. Famahmaa tajadada fi lcurfi shay-un, dhaqanka markuu shay kusoo cusboonaado, factabirhu, qiimee, kasoo qaad inuu yahay sharci inuu ka mid yahay. Wamahmaa saqata, haddii ka dhaco dhaqankii arrintaasna, fa alqihi, dhinac iska dhig. Yacni annaga masalan 80-meeyadii ka hor timaha in la dado ama dharkan in la qaato laguma yaqiinin. 80-kii oo nagu bilowday, dhaqankeeni hore saa ma ahayn. Marka tii cusbooneed ee nagu soo korodhay waa inaan ka dhignaa caadadii. Ilan qof maanta Soomaaliya joogto haddii madaxa furato ama surwaal ama waxay qaadato, ma badbaadayso, ama ugu yaraan waxaa loo arkayaa qof aan sharaf lahayn inay tahay. Caadadaasay marka hoos imaanaysaa. Waxaa laleeyahay jirkaaga dhan waa inaa asturtaa. Waxay aaday dhulkan Khaliijka sidoo kale, waxaa leeyahay macal wejiga inaa asturtaa. Waxaan ognahay Yemanta Januubi oo kale qaar waxaa ku nool shuyuuciyiin ah aan rumaysanahay xataa ilaa haddaan indhahan u shareeran. Dhaqankii ayaa sidaas ah. Marka dhaqanka haddii wixii ka dhacona, waxaan tii hore hadday dhacday, fa alqihi, dhinac iska dhig. Walaa tajmud cala almanquul fi lkutub, ha ku dhagaxoobin Kutubta waxay ku qoran oo dhan tuula cumrig, inta aad nooshahay. Bal idaa jaaa rajulun, hadduu qof kaaga yimaado, min gayri iqliimik, dhulka aad ku nooshahay meel ka duwan, yastaftiika, oo su-aal diini ku weydiiyo, falaa tujrihi calaa curfi baladik, dhaqankii waddankaaga ka jiray, beledkaaga ka jiray ha ugu dhigin tii ugu fadwoon lahayd. Wasalhu can curfi baladi, waxaad weydiisaa waddanka uu ka yimid dhaqankiisuu yahay. Qof Chinese kuu timid, waa soo muslimaya tiri, haddaad tirahdo madaxa dad, Chineska madax dadada iyo furnaanta waxba uma arkaan cawro, waxay u arkaan in sharaf dari qafta anqawgeeda inuu bannaan yahay. Qafta anqawgeeda bannaan waa qof jirkeeda gado. Tii beledkooda ka jira ay ku fulinaysaa. Marka waxaa leedahay anqowkaaga dabool. Wa aftihi bihi, taasna ugu fadwo, duuna curfi baladik, adigoon u sheegin dhaqankii beledkaaga ka jira, almadkuuri fi kutubik, oo kutubtaadana ku qoran. Fahada huwa alxaq alwaadix, taasna waa xaqii muuqday. Waljumuudu cala almanquulaati abadan dalaalun fi ddiin, in lagu dheganaado kutubta wuxuu ku qoran keliya waa diintii lagu dhex lumay, baadinimo weeyaan. Wa jahlun bimaqaasid culamaai almuslimiin wa salafi almaadiin, iyo culamada muslimiinta olajeedadooda in laga jaahilsanaado iyo salafkii saalixa. Intaas waxaan u keenay marka labiska dumarka markay culamada fuqahada ay ka hadlayaan waxay hoos keenayaan dhaqankii. Sidaa darteed dadka ku nool dhulalkan sharqiga islaamiga, Carabta, Soomaaliya, meelahaasoo kam dhan, yacni waxaa laazim u ah qofta dumarka inay madaxeedii daboosho oo jirkeeda dabool, inaan aan ka ahayn wejiga iyo gacmihii. Dhulalka qaar hadday aado wejiga xataa loo arko sharaf dare inay tahay wejigeeda haddado. Laakiin aniga hadda waxaan ku noolahay dhulkan Canada. Dhulkan Canadan dhaqankooda ma aha yacni timo daboolidii waxaas maba qiimeeyaan iyaga, laakiin labis gaar way jiraan dumarka xun lagu yaqaano. Labiskaas qofta hadday iska dhowrto oo timaheeda u furnaado, diintii ka baxday? Waa maya, waayo mas'alad khilaafi weeyaan oo ibn Maxamed bin Taahir bin Cashuur tafsiirkiisa uu ku sheegay. Waqiila, waxa culamada qaar waxay yiraahdeen, waxaa la yiri timaha cawro ma aha. Taa weeyaan tan aniga marka aan ka hadlay oo meesha fadwadaas ay hoos imaanayso tagayur azamaani walmakaani walaxwaali walcawaa'idi waniya. Zamanka hadduu isbedelo, xaaladaha isbedelo, meelaha positionka isbedelo, laakiin ummaddii waa maskaxdooda waxaa laga buuxiyey. Hadda qofka markuu arko laba gabdhood isla socdaan, qofna sarwaal ku dhegan, shaar ku dhegan, xubnaheeda muuqda oo ninka ragga hadduu arko damcaayo, laakiin timaha u dadan hadday arkaan dhibaato male, waa muslimad. Qof dharkeeda kale xataa waasicu yahay, timaheeda furan hadday arkaan gaal weeyaan, diintiiba way ka baxday, way gaalaysiinaan. Anaga hadda waxaan naqaanaa laba dumar Soomaalida caanka ka mid oo Maraykanka joogaan. Midna waa taqaanin adinkoo dhan, Ilhaan weeyaan oo Congress ku jirta. Midna waxay qof maalin dhaweed waraysi la leeyahay, Yasmiin in la yirahdo umaleynaa magaceeda. Maxay ku kala duwanaayeen? Ilhaam qoorteeda waxay iska furan tahay, shaar gacmo gaab way gashataa, sarwaal xoogaa gaaban way qaadataa ku dhegan jirkeeda, waxa dhan culeys ma aha, laakiin waxaa loogu aamusay waxa timahay dadaa keliya. Jasmiinna maxaa loogu dhegay loola dagaalamay? Waa timaha u furnaa keliya. Diintii, xijaabkii, asuraadii dumarka dhan waxay kusoo koobeen timihii. Marka taasaa waxay noqonaysaa jahligii laga oga, waayo culimmadii markay ka hadlaayeen uguma hadlin aayad iyo xadiisaan u haynaa, laakiin waxay uga hadleen dhaqankii ayaa sidaa ah. Sidaa daraaddeed marka wixii dhaqanka ah ee midda kale ku caddaynaysa arrinta inay ku xiran tahay damaca waxaa ka mid ah qisadii laga soo wariyay Imaam Suddi. Wuxuu yidhi waxaan lahaa saaxiib, partner, shirko ah business, ganacsi. Ninkan waxaa la oran jiray magaciisa Muslim, waxaana iskale yani mawla wuxuu ah mawla waxaa lagu tilmaamay qof markii hore la lahaa la xoreeyey. Waxaa iska lahaan jirtay oo xoreysay Xudayfa ibn Alyamaan, saxaabiga la oran jiray xaaskiisa. Maalin oo shaqada yimid waxaan arkay gacmahoo farihiisoo cilaan ku halaysan. Markaas waxaan iri cilaankan maxaa xaggee? Wuxuu yidhi yani qoftii ilahaan jirtay aan u shaqayn jiray ayaa iga codsatay timaha inaan cilaan u mariyo. Markaasuu yiri kaama aaminayo, Xudayfa ibn Alyamaan xaaskiisa ayaa timaheeda ku furtay, bal iige. Waa ku geynayo, yaro isku raaceen. Waxaan arkay yar qof sharaf leh. Markaan weydiiyo waxay tiri ha anigaa ka codsaday cilaanka inuu ii mariyo, waa aniga waxaan ka mid ahay alqawaacidu min annisaa allati laa yarjuuna nikaaxan, dumarka gaboobay aan nina damcaynin, anigana layma damca, waa gaboobay, saa daraa timahayga inuu arko qof ajnabi iga ah cilaan ii mariyo dhibaato ma lehay tiri. Saxaabadii saa u fahmay, laakiin anaga jahligeenna ayaa wixii tashadud iyo waxuu ka dhigay maaragtay wax aan khaldan. Marka haddaan kusoo koobo, kishkii waxa lagu haysto xijaab diidu waa been. Waxaan ka hadlay kaliya xubnaha dooda soo gashay oo gacmaha iyo lugaha iyo timaha kamid ah ee dood iyo khilaaf soo galeen. Culimmadiina waxay ka yirahdeen un baan soo qaatay, taas un baan ka hadlay ee ma aha wax kale, waana ku dheeraaday.